Ilaa 5000 oo ganacsi ayaa dabkaa ku baaba'ay. Dhul baaxadiisu leeg tahay ka badan tahay 64,000 oo mitr square baa baaba'ay. Dee 5000 ee businessna waad garan kartaan inta kusii nool, kusii nool, kusii nool. Suuqana mu ahayn suuq Hargeysa oo keliya tahay leedahay, suuq weyn ayuu ahaa. Suuqa dee ilaa maartaqaanaa Etoobiya fiidhgareeya buu ahaa. Dee waxaa ilaa halkaa ilaa Hargeysa iga keenay wakti maba hayne. Waxaan is idhi culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed Kenya joogta midhkan ha la gaadhsiiyo. Maanta maalka halkaa lagu daraa aakhirana ajar weyn baa laga helayaa. Adduunka inta la joogana waxa laysu yahay ayuu makhraati u ahaan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa uun dadka halkan ku nool, gaar ahaan dee Soomaalida Kenya oo sinjiga iyo walaalnimaba ay naga dhaxayso, inay gacanta weyn yeeshaan. Taa macnaheedu maaha inaynaan Kenyaanka kalena waxba ka doonayn, iyaguna waxaa ku darsan karaa oo dee geeskana waa lagu wada noolyahay, Afrikana waa la wada leeyahay. Laakiin waxaan isleeyahay idinka xil baa idin saaranoo xilkii walaalnimaa idin saaran, waxa laysu yahay inaad muujisaan baa idin saaran, gacan weyn inaad geysataan baa idin saaran. Midna waan idiin sheegayaa, balniyo cilmiga Ilaahay waxay tahayba Kenya wax weyn baa laga filaya.